Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Mudane Xasan Daahir Dhimbiil, oo ay weheliyaan madaxda hay'adda Bisha Cas, ayaa waxa ay kormeer awleed oo ay ugu kurganayaan xaaladda caafimaad ee ka jirta gobolka Selel waxa ay ku yimaadeen degmada Xariirad ee ka mid ah gobolka Selel. Waxa aynay soo indhaindheeyeen goobaha caafimaad ee ka jira degmada Xariirad, waxayna ugu dambayntii booqasho ku tageen cusbitalka weyn ee Ugaas Mustafe Ibraahim, iyagoo halkaasi kula hadlay waxgaradka iyo dhallinyarada degmada Xariirad, islamarkaana isaga xog warramay xaaladda caafimaad ee ka jirta gobolka.
Waxaa keliya ku daraya waxa weeyaan kormeerku faa'iidooyin fara badan buu leeyahay. Faa'iidooyinka faraha badan wuxuu leeyahay, mid waa mid shaqaalaha ah, mid waa cidda shaqaalaha oo kale inta. Markaa shaqaalaha sare, hadday noqoto Bisha Cas ama wasaaradda caafimaadka intaba, iyo shaqaalaha dhexe ee labadaa qayboodba ah, iyo kuwa hoose ee ka shaqaynaya goob, qofka haddii la arko wixii uu qabtay oo la ogaado siduu qabtay inay fiican tahayna oo looga mahad celiyo, waxa weeyaan dardar baa gelaysa. Haddii qofka si hawlu qabtay ay wax ka qaldan yihiinna, waa la saxaya.
Halkana waxay noo dhacaysa guddi baan nahay, adiguna dee tii mas-uuliyan wax noo keenaysaba aan wada shaqayno, xiriir aan wada yeelano.
Allaha u mahadnaqay. Gurya xeedho weyn baa qoran, waxaad ku cuntiin baa waxaan lahayn, waxaad ka baxaysiin lacagta umusha ee loo qaadayo Diridhaba ama Jabuuti ama Boorama ama xanuunkuba. Wax alla wixii waad ka baxaysiin aan lahayn weli kama bixina, geedigii baa iminkuma siin baabuurkaa yar waa ka dee kii amarka lagu siiyey, waa kugu jooga. Waa hadday shaqaalo tahay, hadday cuduradii aan xeedhada weyn oonu samaysanay aan lahayn waad ka baxaysiin ay tahay dhammaanba waxaasi ama shareeshinkaa dawladdu hadday tahay iyo hadday hayo tahay, weli ma haynoo kama bixin.
Dumar hablaha oo muusooyinka iyo dumarkaaba saacad walba loo eego baan ama qalabka ku filaan ama inuu ku filaan wixii ka dhiman annaga suuqyada kusoo iibsanay, laakiin inta iyaga oo aan ka helay saacad kastoo loo baahdo waa noo eegano, waan helaa. Qaybtaa TB-dana wax ceeba ka sheegan mayno, sidii loogu talagalay bay noogu shaqaysaa, inamada ay xilkoodii waa gutaan, laakiin hay-addii Bisha Cas dhankeeda waxbaa nagaga dhiman. Waxaa nagaga dhiman kow qalabayntii, waxaa ugu yar waa laambadda ambalaaskii gurmadka noo gelayay, sifaduu doonaba khataraa ku gaadhee inaad noo dayactirtiin ba.
Waxay xanaanada iyo shaqa ku leedahay iyo umusha, eega umusha iyo xanaanada iyo shaqaalaheeda iyo shaqa ku leedahay.
Waxaa kaloo jira horta hosbitaalka isaga tiisa ka wada hadlayba mayno, kuwii kale awal shaqeynayaba xidheenba. Magaalada MCH ku filaada maaha, markii la eegay hosbitaalkan baa loo dhisay. Waxa weeye wasiir, haddii hosbitaalkan la furayo, wasaaraddii baa tiri madax meel ka sarreeyo la taabta ma jirto. Waa sida Cali sheegee, hay-ad dadka baahi tirta, Ilaahay baa baahi tire, iyaa kan lagu wareejinaya.
Isbitaal baan nii wadaynaa, marna nima dhihin. Halka odaygaa wuu ku jiray intaan hadda ka xasuusta iyo kuwo kale, halkan baan ku shirnay. Waxaan marka isla meel dhignay oon isla aragnay waxay ahayd MCH-ka halkaa ku yaala. Ciddii aragtay oo indho leh, Ilaahay qalbina siiyey, indhana siiyey, way aragtay qolalkooda way yaryar yihiin. Damiirkiina hadduu ni siinaayo, hal qol baa jiray, halka qol baa ka lagu dhalo. Islaanta markay dhasho haddana sariirta hoosteeda ayaa loo dhigayay fresh. Haddana haddee marka indha daboolan allun baa furi kara, halkaa baa la dhigi jiray gabadha. Dabeed marka la dhigo, privacy ma jirin, tan dhalaysa kale sariirta koraysa. Markay dhasho ayadana halkii baa dhulka la dhigay. Maadaama halkan ay communitygii ama dadkii dadweynihii reer Xariira ay weel tosheen, ay Alla ku baryayaan inuu u socdo, waxaan marka isla garanay annagu cisbitaal furi mayno. Cisbitaalna awoodda lagu furo waa awood ballaaran. Ma isticmaali karnaa qolka lagu dhalo iyo qolka dib loo seexiyo markay dhalaan dumarka? Waa la isla gartay hayaa la yidhi. Annagu waa MCH kan baan yaro ballaarsanay oon qol ahaan aan inta ka isticmaalayno. In yar dabeedna waxaa nagu soo biirtay markaan qolkii helnay.
Reer Xariirad waxay yaqaanaan sida malaha inta loo sheegay, inta macaan iyo wanaagsan ma sheegaan. Iyaguna waan xanaanayna maanta raali ahaada. Ya wixii negative ka shaqeysaa.
Dembiga waxaa la adeerayaa kuwan dembiga nimanka mara asabta waa qodob oo waxaan doonayaa maalin dambe shaqaalaha iyo cidda xukunta uma dhaxayn kartaan. Shaqaalaha dad baa ka shaqaysiiya, lacag bay bixiyaan, waxaa loo xaq u leeyahay dhex gashaa ma jirto. Haddii aan laga tegin saddex oday ama afar oday oo communitiga ka kooban oo guddi lagu magacaabo caafimaad inay la shaqeeyaan dadka caafimaadkooda, kolba wixii khatar ahee baahi weynay jiraan ay u gudbiyaan oo wada arrinkanaa nala jiraan hala eega, oo isla xidhaan guddida inta mas-uuliyadda caafimaadka iyo odayaashaas. Halkan waxaana soo martay iyadoo 30 kartoonoo dawaa keenay oo Ilaah baan ku dhaartay.